Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in taawarada shirkadaha isgaadhsiinta ee kala duwan laga saari doono magaalada iyo xaafadaha dhexdooda, kuwaasi oo meel gaara la geyn doono. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada. Waxaana kulan saacado badan qaatay kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Maxamuud Axmed Obsiye iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo boostada waxaanan ugu yeedhnay inaanu xog waraysi la yeelano, maadaama uu yahay line ministerka guddiga dhaqaalaha ama wasaaradaha xiriirka tooska ah la leh guddiga dhaqaalaha. Runtii kulankanna waxaanu runtii uu ka warbixiyey howlihii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah iyo wixii badan oo u qabsoomay oo ka mid tahay taawaradii dadku cabasho badan ka keeneen oo shakhsiyanna ay soo gaadhay iyo guddigaba, oo in magaalada gudaheeda ay ku bateen. Daraasad ay sameeyeen waxaa la ogaaday in 220 taawar uu ka jiro magaalada Hargeysa keligeed ama gudaheed. 198 kormeer bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen frequency ama taradudka ama dabdabadda uu sameynayo inuu yahay wax ka hooseeya iyo wax u dhigma. Hase yeeshee cabashadaas waxa weyn waxaanu isla qaadanay in
Waxay u baahan tahay in la sameeyo shuruuc. Marka anaguna waxaan aada ugu faraxsan inaanu wada shaqeyn fiican la yeelno golaha wakiilada. Kolley qodobada badan isla qaadanay. Laba shay baan doonay inaan ifiyo. Waxa weeyaan hawshii ugu dambeysay kolley maanta dabeed ka soo baxday media ahaa arrinka liisanka. Waxaanu ugu talagalnay waa uun in la horumariyo qaabka lagu bixiyo liisamada shirkadaha. Ma ahayn in dhammaantood laga qaado liisan la'aan ay joogaan, laakiin maadaama xilliyada liisamada qaateen 20 sano wax ka badan ka hor ay ahayd, wax badan ay soo kordheen, ay isbedeleen adeegyada ay bixinayaan. Annagoo ka duulaynaa hay'adda ITU standardkii halbeegga u sameysay liisan bixidna, ayaanu nidhi ha laydiin horumariyo, oo waa uun horumarin weeyi. Ma aha in shirkadihii ay bilaa liisan yihiin, wixiinii hore ama liisankaad hayseen umbaa laydiin horumarinaya weeyi. Taan caddayn lahaa. Ta kale labaadna waxa weeye shirkaduhu waa shirkada maalgashi sameeyey, adeegyada ugu badan iyagaa bixiya, dhaqaalaha waddankan iyaga oo lafdhabara oo maaragtay wax badan bay ka qabteen. Xagga kalena dee waa in la maamulo oo maaragtay si danta guud loo ilaaliyo. Kolley taana oon ka wada hadalnay guddiga, isla afgaranay. Kolley kulamadu inoo sii socon doonaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.